Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad nagala socotaan islamarkaana aad naga daawanaysaan Shabakatul Muxibiin. Halkan waa degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota siyaarada Allah u naxariistee caabidkii weynaa Sheekh Xuseen Caamir Maxamuud. Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Caamir oo sanad ka hor ku geeriyooday Muqdisho ayaa siyaaradan waxay u tahay midii koowaad ee ka soo shaqeeyaan owlaadda iyo sidoo kale axbaabta sheekha. Ehelka ayaana waxa ay sheegeen in siyaaradu aysan sanadkan ku ekaan doonin oo ay noqon doonto tixane sanad waliba jiri doonta. Siyaarada Sheekh Xuseen Allah u naxariistee waxaa isugu yimid culamaa udiin, qaadiyaal iyo sidoo kale maadixiin, kuwaasoo dhammaantood shiikha ugu duceynayay inuu Alleh uu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Banaanbax iyo dhafar ayaa lagu qabtay goobtan oo ah halka ay ka dhacayso siyaarada shiikha.
الله تعالى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي كفى علمك عن المقال وكفى كرمك عن السؤال، فيا إله الأولين والآخرين. ألا إنما التواهي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والعدم، وليس على عبد تقي نغيسة إذا صحت. لا إله إلا هو. إذا ما رأيت الله في الكل فاعلا، إذا ما رأيت الله في الكل فاعلا، إذا ما رأيت الله في الكل فاعلا، رأيت جميع الكائنات مليحا. نسألك الأمان الأمان بجاه أبي القاسم العدنان، ويوم يعض ظالم على يديه.
يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا.
ونال من الدنيا سرورا وأنوما، كبني بنى بنيانه فأقامه فلما استوى. إلا الله. طلب الدنيا ذل النفوس، وفي طلب الآخرة عز النفوس، فيا عجبا لمن اختار ذلا في
Qaar ka mid a culammadii ka soo qayb gashay ziyaarada Ayaa waxa ay inooga sheekeeyeen taariikhdii Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Caamira.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Rajab 1444, waafaqsan 16-ka Febraayo 2023, waxaan u joognaa ziyaaradii sheekheeni Sheekh Xuseen Caamir Maxamuud Huruur, oo ah ziyaaradii ugu horeysay. Sheekha, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, ahna mu'adinka masaajidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis. Sheekh Xuseen Caamir Maxamuud Huruur, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof cimrigiisa inta badan diinka u geliyey, oo ahaa khaadum waxaa leedahay masjid, wuxuu ahaa mu'adin masjid, wuxuu ahaa maamulka masjidka Abubakar, wuxuu ahaa nin Ilaahay waxaa leedahay ka raali naqday, nin aad u wanaagsan oo lagu tiriyo weliyada Ilaahay waxaa leedahay weli ka mid ah. Sida dadka u dhow aniga aan ka mid ahay, awaakhir cimrigiisii aan ku aragna sheekha wuxuu ahaa nin adduunyadii ka jeestay, aakhira u jeestay. Wuxuu dhihi jiray wax waxaa leedahay leega dhaxlo oo diin ahayn uu tagaya ma jiro dunidan. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa siyaartii Sheekh Xuseen Caamir oo markii sanadkii ugu horreeyey ay tahay. Ahlu khayr ayaa halkan iskugu yimid, waxayna ka dhacaysaa khaasatan degmada Shibis ee laanta Xalane. Marka maaragtay Sheekh Xuseen Caamir waa nin weyn oo qaaliya, Ilaahayna jannada ka waraabiyo. Marka maanta mashaa'iq badanaa iskugu timid ahlu khayr ah. Waxaana leenahay Ilaahay maaragtay in sanadkan sanadkiisa sameeyo siyaadiyo caafimaad, Ilaahay nagu sama gaarsiiyo, Ilaahay nimcadiisa, alxamdulilah.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warbixintii koobneyd oo aynu ku diyaarinay siyaarada Allaha u naxariistee Sheekh Xuseen Caamir Maxamuud oo ka dhacday degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.